Cabdullahi, marka kood horta waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed ugu tacsiyeeya wixii maanta ka dhacay fadhigii golaha shacabka. Dabcan adinkuna goobjeeg baad u haydeen oo shacabkuna waxba kama qarsoonayn. Siday waxa u dhaceen ka taariikhayn maayo oo hadda halkan ka sii daysay. Arrinka ninka xildhibaanka wasiirkana ah ee Goodax ee uu ku jaa-ifeeyey xildhibaano aada u badan, si gaar ana aniga maxaan ku rahday farta iigu taagay, waa ayaan darro aada u weyn. Dhaqan xumada iyo safiihnimada noocaas ah Goodax waan kaga baranay. Waxaan rabnaa marka shacabka dhabtooda waxa gaaray xildhibaanadii iyo dadka iyaga ku matalaa ee rajada ay kala haayeen ee waxa dhacaya iyo arxan xumada iyo maxaan ku rahday dhibaatada haysata ay islahaayeen amay maxaan ku rahday adduunka iyo dadka inteeda kale u bandhigaan, talana la wadaagaan dadkii dayacan geystay oo rajada ay kala haayeen in lagu tilmaamo inay shabaab yihiin wax halkan ku matalayo. Waa ugu tacsideynayna, waana wax aada u foolxun. Dabcan Goodax aniga hadda la tirsan mayno. Meeshaan waxaa yaalla qaanuun iyo sharci. Insha Allahu tacaalana guddi anshax baa jiro. Aniga ka shaksi ahaan looyara ama sharci yaqaano baan qabsaday, waan la tashtay. Insha Allahu tacaala tashina waan wadnaa iyo maxaan ku rahday sidaan dacwadiisa u bilaabi lahaynay. Sharcigaana la tiigsan doonaa, Goodax kama hari doono ilaa xasaanadda xildhibaannimo laga qaado, maxkamad aan geeyana waa daba taagnaan doonaa insha Allahu tacala, waana dhacaysa, waan ku guuleysanaya insha Allah.
Dabcan eedeynta laidiin jeediyey way culus tahay. Marka adigoo xildhibaan golaha shacabka lagu yidhi shabaab ayaa tahay, intaa ma kaaga filanta inaad uga jawaabto?
Dee meeshan waxa weeyaan waa dee qof saan u sheegayba dhaqankiisa iyo xishood daradiisa iyo wuxuu yahayba yani ay iska caddayd. Baarlamaan dhan oo xildhibaano ama dad shacabkii Soomaaliyeed ku matalaya, maxaan ku rahdaye, siyaasadda ee golaha shacabka ku matalayay, golaha la fadhiyey, asiga naftigiisa magac la wadaagay oo magaca iyo ceebta iyo wuxuu ku tilmaamo asiga ula yeelanaya nin ku tilmaamay. Annaga waxaan ku yani meel ku saari karno, kula xisaabtami karna waa sharciga inaan la tiigsana oo keliya. Marka dariiq kaloo furan ma lahan oo aan ka ahayn dhaqan xumadii asiga ku dhaqman uga dhaqano ama gacan qaad ama aflagaada, laakiin waa inaan sharciga aan maxaan ku rahdaa kula xisaabtama.
Dareenkaaga siduu u noqday markii dabcan dhacdada aad la kulantay? Waad ogtahoo baraha bulshada aad baa arrinta ay u dhex taallaa, iyadoo guud ahaan xildhibaano badan ay eedda ku dhaceysay, haddana si gaara ayaa lagu farmuuqay adiga.
Niyo horta dareenkayga waxa weeyaan marka koowaad shaksiga warka yiri waa shaksi Soomaalida iska daaye iyo dadka Soomaalida ku hadlahay adduunka intiisa kaleba laga yaqaan.
Ma raba Yuusuf inaan si shaksiyan aan maaragtay balbartilmaamaysan, guud ahaan dareenkaaga shaksiyan.
Dareenkayga wuxuu noqday saaxiib, dabcan waana makaagay, waana yaabay, laakiin waxaan isku qanciyey inaan sharciga kula xisaabtamo.
Ma isku dayda inaad la kulanto tiraahdo waxaad igu eedeysay shabaab, maxaa caddayna?
Waan la kulmay, waana weydiiyey. Nin weyn baa tahay, weliba adeer xishoo baan iri, kelmaddaasaan u adeegsaday. Waa tahay kuwo badan oo shabaabana halkaan joogo, waana caddaynaynaa, waana sheegaynaa. Markuu leen dhacad yahan isaga dhaqaaqo, isaga tegay.
Waay, xildhibaano kale ayaa eeddu ay kugula dhacday, ma iswaraysateen?
Waa iswaraysanay, waana is aragnay. Go-aankanagana wuxuu yahay ninkaa in sharciga la marsiiyo. Wax badan buu maxaan ku rahdaa arrimaha arrimo la egay dad badan uu usoo geystay, laakiin markaan inaan looga harin arrinkaana sharciga wuxuu ka qaba la waafajiyaan ku ballanay.
Waay, dabcan eedda lidiin jeedinaya waxay tahay Yuusuf inaad carqaladayseen fadhigii maanta oo aad diideen in dooddu ay dhacdo. Arrintaa maxaad uga jawaabaysaa?
Fadhi maana carqaladayn niyo, waxa weeyaan baarlamaanku wuxuu leeyahay habraac iyo sharci u degan oo uu ku dhaqmo. Sidaad la socotaba markii maxaan ku rahday fadhiga ama guntanka fadhiga golaha shacabka uu buuxsamo, waxaa la qaybiyaa ajandaha fadhiga ayaa la qaybiyaa. Ajandaha fadhiga marka la qaybiyo oo la furo, maxaan ku rahday, ajandaha la asixiyo, waxa weeyaan sidaasuu ku furmaa. Dhanka kale, markii ajandaha intaana la qaybin, xildhibaanada wax qabo ama codsi ama qorshe kale ama aragti ajandaha soo socda kale intaan la ansixinin ka hor ayaa waxay sameeyaan 10 xildhibaan iyo wax ka badan ayuu xeesaadku wuxuu sheegaya inay codsadaan ajandaha in wax laga bedelo. Kadib waxa weeyaan guddoonku way sheegaan, qofkii codsiga ama gruubkii codsiga keensaday ayaa akriya, kadibna cod baa loo qaadaa. Hadday ku guuleystaanna sidaas baa ajandaha loogu soo daraa ama looga saaraa. Intiiba iyadoon la marin ayaa waxaa dhacday ajandahan aanu ku jirin saxaafadda in banaanka loo saaro, ayaa waxaa dhacday in la yidhahda ha loo codeeyo saxaafaddu inay banaanka ka joogto shirka iyo inay gudaha ku jirto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal booli alyiri xalaal ma dhasho.
Codayntaaba xaaraan ahaydba, habraaci saxda looma soo marin. Xildhibaanaduna halkaasay buuq ka bilaabeen oo leeyihiin baarlamaanku yaan la qaldin, sharciga ha lagu soo celiyo, habraaci loogu talagalay lama marin. Maxaan ku rahay, saxaafadduna waa inay goobjoog ka ahaataa. Teeda kale, saxaafaddu weligeed way joogtay, adduunkana way dhacdaa doodaha. Xildhibaanada la xisaabtamaya xukuumadda ama, maxaan ku rahday, wasiiradii iyo dadkii loo yeeray mas-uuliyiinta ahaa waa u kala soocan tahay waxyaabaha sir qaran ah iyo waxaan sir qaran ahayn. Xaaladaha amniga dalkan ka jira ee maanta in la weydiiye la rabayna wax sir ah ma aysan ahayn aslan. Shacabkuna xaq bay uleeyihiin, xataa sharciga wuxuu siinayaa inay hoolka intay yimaadaan ay dhegeystaan iyo goobjoog ka ahaadaan. Haddii xaaladihii fursadihii jiray u diideenna, waxay xaq uleeyihiin inay warbaahinta kala socdaan. Marka arrinkaas ayaan ka dhidhiinay, mana dhici karto, sharcina ma ahane. Doodda halkaas iyo buuqu ku bilowday. Waxaan is leenahay dabcan wax loogu talagalay ahayd inay halkaa ku dhammaato oo fadhigan halkaa ku xiro.
Tiri ahaan intay leegyihiin xildhibaanada aad sheegtay in aragtidan ama eedeyntan aad ka jawaabaysaan adinkoo u maraya hab sharci ah?
Xildhibaanada horta guud ahaan wuxuu loo gafay waa xildhibaanada guud ahaan. Gaar ahaan waxaa loo gafay xildhibaanadii sida saxda iyo aragtidooda nadiifka ah ee shacabka ay ku matalayaan, maxaan ku rahday, kala horyimid aragtidii guracnadeed maanta halkaa ka dhacday. Lambarkoodana wax la wada ogyahay ahayd, laakiin siday u sheegeen baan ka soo qaadno. Waxay sheegeen 20 xildhibaan oo ka aamustay iyo 40 iyo dhowr diiday, waa 60 iyo, maxaan ku rahday, ka badan. Waa sida iyaga sheegeen markaan u rahno waay. Marka intaas waaye inta la eedeeyey laguna yiray waxa fowdada meesha ka wada waa Shabaab. Maxaan ku rahday, dadka hadda rabana inay sharciga la tiigsadaanna waa xildhibaan.
Tiradaas gaaraysa. Dabcan eedeyntu ma sahlana, welina heer intaan leeg ma aanay gaarin doodaha xildhibaanada golaha shacabka iyo aragtidooda. Maxaad is leedahay arrintan way sababtay ama way keentay in xaalad noocaana ay xildhibaanada golaha shacabka dhexdooda gaaraan oo eedeyntooda ilaa ay Shabaab isku eedeeyaan ay noqoto?
Niyo horta xildhibaanada isku nooc maahayn. Waxaa keeni karaan is leeyahay xaqiiqdii qofka markuu ajando sax ah iyo qorshe saxa uu hayo, aragtidiisana ku saleeyo, uu dul dhigo mawduuc ama aragti jirtay, aqligiisa iyo maskaxdiisa uu ka cabirayo, ayuu qofka iscontroli karaa, maxaan ku rahday, waxna, maxaan ku rahday, ayuuna wax sax sheegi karaa. Laakiin qofku haddii hadal iyo difaac sax iyo khalad uu ku shaqo tago, dabcan kelmad kastoo xun iyo wax kastoo xun waa laga filan karaa. Marka waxa keenay taas ayaan isleeyahay.